Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegaystayaasha qiimaha badanow, waxaa halkan idinkula hadlaysa Aamina, waxaana si weyn idiinkugu soo dhowaynayaa barnaamijkeena falanqaynta arrimaha bulshada, gaar ahaan kuwa taabanaya nolosha dadweynaha Soomaaliyeed. Maanta waxa aan diiradda saari doonaa dhacdo murugo leh oo si qoto dheer u taabatay quluubta dadka caadiga ah, dhacdo si xeel dheer u muujinaysa sida ay hantida guud ee qaranku ugu dhici karto gacmaha dad gaar ah, iyadoo la marinayo waddooyin sharciyan iyo anshax ahaanba laga fiirsan. Waxaa barnaamijkeena maanta ku falanqayn doonaa mid ka mid ah meelihii ugu taariikhda weynaa uguna adeega badnaa ee magaalada Muqdisho, waa isbitaalkii Laansareeti, isbitaal dhul ahaan u ahaa kan ugu ballaaran magaalada, uguna saamaynta badan nolosha caafimaad ee kumanaan qoys. Laakiin maanta, nasiib darro, halkii uu ka ahaan lahaa xarun lagu xasuusto adeeg caafimaad oo hufan, wuxuu noqday xusuus murugo leh oo dadka intooda badan indhahooda laga xaday, codkoodana la dhayalsaday. Waxaa la leeyahay, markii laga aamuso dulmiga, dulmigaa noqda xeer. Haddaba maanta waxaan iftiimin doonaa arrin si weyn u taabanaysa cadaaladda, danta guud, iyo mustaqbalka adeegyada caafimaad ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Isbitaalka Laansareeti wuxuu ahaa mid lagu tilmaami karo lafdhabarta adeega caafimaad ee magaalada Muqdisho. Wuxuu ku yaalay meel istiraatiiji ah, waana sababta uu uga faa'iidayn jiray ugu yaraan 8 degmo oo ka mid ah degmooyinka Muqdisho. Isbitaalkan waxaa kale oo adeegiisa heli jiray dad ka kala iman jiray gobollo kala duwan oo dalka Soomaaliya ah, kuwaasoo u safri jiray magaalada si ay u helaan adeeg caafimaad oo lagu kalsoon yahay. Isbitaalka Laansareeti waxa uu ahaa xarun caafimaad oo dadka deegaanka ay u arki jireen meel noloshooda ku xiran tahay. Waa isbitaal lagu daweyn jiray carruurta, haweenka uurka leh, dadka waayeelka ah, iyo bukaanada xaaladaha degdega ah qaba. Waa isbitaal lagu dhalay kumanaan carruur ah, lagu daweeyey cudurro badan, laguna nafaqeeyey bulshada. Laakiin maanta, halkaa ma yaalo adeegii lagu yaqaanay, waxaa ka taagan su'aalo culus iyo dareen murugo leh. Wararka iyo dokumentiyada ay heleen ilo lagu kalsoon yahay, waxaa si cad u muuqata in dhulkii ballaarnaa ee isbitaalka Laansareeti lagu wareejiyey dad gaar ah, iyadoo loo maray warqado sharciyeysan oo si gaar ah loogu qoray magacyada dad aan ka tirsanayn wasaaradda caafimaadka, maamulka deegaanka ama hay'adaha caafimaad ee bulshada u adeega. Markii hore waxaa la sheegay in dhulkan la siinayo ganacsato si ay u dhisaan isbitaal casri ah, kaasoo bixinaya adeeg gaar ah oo horumarsan. Dadkii deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeed badankood waxay u qaateen in tani tahay horumar, in la helayo isbitaal cusub, dhismo wanaagsan, adeegyo casri ah. Laakiin damacaasi fiicnaa ma noqon mid hirgala, waxay noqotay been la isku maaweeliyey. Xaqiiqadu waxay tahay in dhulkan laga dhigay hanti gaar ah oo dadkaasi si buuxda u yeesheen. Waxaa la jarjaray dhulkii, waxaana loo qaybiyey qaybo yar yar oo la geeyey suuqa dhulka ee magaalada Muqdisho, iyadoo lagu iibinayo lacag aan la shaacin. Dadka loo dhiibay dhulkan waa dad aan wax xiriir ah la lahayn caafimaadka ama adeega bulshada. Waxaa lala xiriiriyey dalaalada dhulka, kuwaasoo suuqa u geliyey hanti horay loogu tilmaami jiray danta guud. Waxaa la sheegayaa in saddex barood oo keliya laga reebay dhulkaas ballaaran, saddex qaybood oo casaanka naqshadda ku calaamadsan ah. Mid ka mid ah waxaa loo qoondeeyey hay'adda musiibooyinka, laakiin ma aha xarun caafimaad, waxna kama tarayso baahida caafimaad ee bulshada. Labada kale ee casaanka ah waa qaybo aad u yar oo magaca isbitaalka loogu reebay, laakiin marka la barbar dhigo baaxaddii hore ee isbitaalka Laansareeti, qaybahaas waa kuwa aan xitaa buuxin karin baahida hal degmo oo ka tirsan magaalada. Marka la eego naqshadda iyo caddaymaha jira, waxa aad u muuqata in inta badan ee dhulka cagaaran ah loo siiyey milkiyad gaar ah dhowr qof. Qaar ka mid ah waxay xiriir la leeyihiin siyaasiyiin, qaar kalena waa ganacsato caan ah, halka qaarna ay si hoose ugu xiran yihiin kuwa haya awoodda maamulka gobolka. Waxaa si rasmi ah loogu qoray magacyadooda warqado milkiyadeed oo ay kula wareegeen, waxaana ay bilaabeen in ay suuqa dhulka ku galaan sidii ay u iibin lahaayeen. Dadkii deegaanka waxay la kulmeen niyad jab weyn. Waxaa la jaray isbitaalkoodii, meel ay ku booqdaan dadka buka ma haystaan, ma jiraan gaadiid caafimaad oo degdeg ah, ma jiraan xarumo bukaan socod ah, ma jirto meel umulayaashu ay ku dhalaan ama carruurta lagu tallaalo. Waa dhibaato si toos ah u saamaynaysa nolol maalmeedka kumanaan qoys. Hadda bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku hareeraysan isbitaalkii Laansareeti, waxay u baahan yihiin in ay si nabad ah oo sharciyeysan u muujiyaan dareenkooda. Waa in cabashooyinkooda la maqlaa, waa in codkooda kor loo qaadaa. Haddii dhul danta guud ah lagu wareejin karo dad gaar ah, iyadoo bulshada laga leeyahay talo iyo ogaal, waxay taasi noqonaysaa calaamad aad u culus oo muujinaysa in danta guud laga doorbiday danta shakhsiga. Dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Wasaaradda Caafimaadka iyo Maamulka Gobolka Banaadir, waxaa saaran mas'uuliyad aad u weyn. Waa in si cad oo daahfuran loogu celiyo dhulkan bulshada.
Waa in la sameeyaa baaritaan madax bannaan oo lagu ogaanayo sida loo bixiyey dhulkan, cidda ka dambaysay, iyo sababta loogu leexiyey dantii guud. Waa in la horgeeyo maxkamad haddii sharci jabin la sameeyey, loona celiyo shacabka xaquuqdoodii. Waana sababta dhabta ah ee aan maanta barnaamijkeenna uga dhignay mid dheer, si aan dhagaystayaasha u fahamsiino halista ka dhalan karta marka goobaha adeega bulshada laga leexiyo ujeeddadoodii. Waana sababta aan u doonayno in bulshada si buuxda u fahanto waajibaadka ay leedahay iyo doorka ay ka ciyaari karto difaaca hantida guud. Bulshada Soomaaliyeed waa in ay noqotaa mid waxgarad ah, mid feejigan, mid fahamsan in aysan jirin cid u damqan doonta haddii ay iyagu ka aamusan waxa laga yeelayo. Waa in aysan ka baqan in ay codkooda maqashiyaan, waana in ay u istaagaan difaaca waxa ay wada leeyihiin. In la difaaco dhul caafimaad waxa ay la mid tahay in la difaacayo nolosha dadka, sababtoo ah goobaha caafimaad ma ahan dhul caadi ah, waa meel nafaha lagu badbaadiyo, waxayna la mid tahay difaac lagu samaynayo jiritaanka bulshada iyo jiritaanka qaranka. Ugu dambayntiina, waa Aamina. Waxaan idin xasuusinayaa in mas'uuliyadda ilaalinta hantida guud aysan ku koobnayn dowladda keliya, tahay waajibaad saaran qof walba oo Soomaali ah, waayo haddii aan qof walba garan waajibaadkiisa, qof walba uu ka aamuso xaqiisa, marna ma helayo cadaalad iyo nolol loo siman yahay.
balse ay
Haddii aad dhagaystaha tahay, waxaan kugu dhiirigelinayaa in aad codkaaga u isticmaasho si nabad ah, si sharci ah, si akhlaaq lehna u muujiso cabashadaada, lana la xiriirto hay'adaha aad dareento in ay arrintan mas'uul ka yihiin, waayo marka la arko bulsho feejigan oo ka damqanaysa danteeda,
waxaa dhismaya dowlad
wanaag iyo kalsooni. Haddii aan doonayno in carruurteenna ay helaan adeeg caafimaad, haddii aan doonayno in dadka waayeelka ah ay helaan daaweyn iyo daryeel, haddii aan doonayno in aan nolol caafimaad qabta u dhaxal wareejino jiilalka soo socda, waa in aan maanta ka hortagno in dhulalka isbitaallada la iibiyo. Waa Aamina oo mar kale idin xasuusinaysa in aanay jirin wax ka qiimo badan caafimaadka ummadda. Caafimaadka bulshada waa aas-aaska horumar kasta.
Haddii aanaan badbaadin goobaha caafimaadka,
waxaan luminaynaa tiir muhiim ah oo ay ku dhisan tahay jiritaanka qaranka. Waa Aamina dhegaystayaal, ilaaliya hantidiina, difaaca xaqiina, u istaaga waxa idinka dhexeeya, una ololeeya mustaqbalka ifaya ee carruurtiina.
Waa Aamina oo mar kale idin leh ilaa iyo barnaamijka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.